Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Daandu la idin salaame. Madaxdaanada dhammaan, Your Excellency Governor Maxamed Aadan Khaliif, our senator, our members of parliament, observing all laid down protocols, dhammaan waa idin salaamay. Yoo anin afaan kan keen dubbat governor na koflasa so agdasan beek, laakiin maanta waa maalin farxad leh. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galnay xafladdan. Waxaan aad iyo aad hambalyo u leeyahay reer Daandu. Waa farxad weyn oo soo kordhay. Madaxdaanada dhammaan intii ka qayb qaadatay dadaalkan uu governorha kow ka yahay, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Muddo gaaban ayaa waxaan helnay saddex county, saddex sub county, waana horumar aad u weyn. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa. Governorhana maalin dhowd asxaabinta markaan joognay wuxuu ka dhawaajiyey inuu shaqaalihii loogu talagalay countigaas, sub countyyaashaas uu qoraayo. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Annaga maadaama nahay dad Corner Tribe oo qalaliyo u badan, governorha waxaan ka codsanaynaa mar kale odayaashaas oo countigaas u dhasheen iyo dadka meeshaas degan, shacabkaas, adeegaas oo mataqaanaa xafiiskaas in loo hirgeliyo, shaqadaasna ay qabsoonto. Siyaasad yaryaraa la geliyey. Siyaasaddaas maadaamuu governorha annaga yahay, uu isaga mas-uuliyad noo qaaday, uu noo dhaartay, waxaan rabnaa dadka inuu hoos u fiirinin, wixii isku dhacsan uu meel iskugu keeno, uu xaqooda markaas u qaybiyo dhammaan. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa waxa aadna ugu faraxsannahay. Insha Allah annagana reer Daandu marti kuma nihin.